Taniyo dagaalkii cuslaa ee ka dhacay dhowr maalin ka hor jasiiradda Kudhaa, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, weli waxaa jira howlgallo ballaadhan oo si wada jir ah ay u samaynayaan ciidanka kamaandooska Danab qaybta 162aad ee fadhigoodu yahay Jubbaland iyo sidoo kale halyeeyada Daraawiishta Jubbaland. Deegaanada miyiga fog ee jasiiradda Kudhaa waxaa weli laga qaqabanayaa dhaawacyo iyo sidoo kale dhimashooyin tirabeel ah oo markaasi ay soo ururinayaan ciidamada sida isku dhafka ah ama wadajirka howlgalka u fulinaya. Shalay waxaan idiin soo gudbinay ama aan idiin sheegnay in 24 ka mid aha dhagarqabayaashaasi Al-Shabaab dhulka miyiga fog ee jasiiradda Kudhaa ay ku dileen ciidamadan kamaandooska Danab iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland. Hase yeeshee, wararka maanta aynu ka helayno aagaga iyo furimahaas ay howlgalladu ka socdaan waxa ay tilmaamayaan in tiradii hore ay aad markaasi u sii kordhayso oo weli ay sii socdaan howlgallada lagu baaxsanayo firxadka khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in ka badan 1200 oo askari oo ay ku weerareen deegaankaasi Kudhaa in wax 20 dhagarqabe aan dhannayn ay ka baxsadeen, 20kaas oo weli lagu sii raadjoogo oo uu ka mid yahay Fu'aad Shangoole oo ahaa ninka markaasi isaga ciidankani howlgelinayay ama watay. Waxaa sidoo kale kooxda dhagarqabayaashaha ay soo bandhigeen sawirro muujinaya tirada cadadka ee markaasi ay ku weerareen deegaankaasi Kudhaa subaxii weerarka ay qaadeen ee ka hor galibnimadii maalinkii ka horreysay. Sawirrada halkan idinka muuqanaya waa sawirro markii u horreysay ay soo bandhigeen kooxda dhagarqabayaasha ahaa, waxaana halkaasi ka muuqanaysaa in howlgalkii ugu weynaa ama weerarkii ugu cuslaa abid markaasi ay ku qaadeen Kudhaa, hase yeeshee aysan ka baxsanin wax ka badan 20 dhagarqabe. Waa abid jabkii ugu weynaa ee markaasi lagu gaadhsiiyo meel ay howlgal ka sameeyeen ama weerar inay ku qaadaan ay isku dayeen. Ciidamada halyeeyada ahaa ee markaasi dagaalkan sida nafhurimada leh ula galay waxa ay tilmaamayaan in deegaanada miyiga fog ilaa inta u dhaxaysa Kudhaa oo halka dagaalka culus uu ka dhacay ahayd in markaasi ay noqotay meel geed walba uu hoos yaallo meydka markaasi dhagarqabayaasha iyo sidoo kale dhaawacyadii oo nafle caarid ah, islamarkaana geedasha hoostooda laga soo qaqabanayo. Taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Jubbaland, Korneyl Mahad Xasan Cabdi Yaxbul, oo furimaha hore iyo goobaha howlgalladu ay ka socdaan ku sugan oo warbixin markaasi ka soo saaray qaabka ay wax u dhaceen, waxa uu sheegay in howlgalladu weli ay sii socdaan, tirada iyo dhaawacyada iyo maxaabiista la qabanayana marba mar ka dambaysa ay sii kordhayaan. Maalinba maalin ka dambeeya tiradii horey loo sheegay tu ka duwan ayaa kusoo kordhaysa, taas oo markani qiyaas ahaan lagu sheegay, taas oo markaasi lagu sheegay in rag aad u badan oo weliba saraakiil sarsare oo dhagarqabayaasha halkaasi lagu dilay, oo weliba ay ka mid ahaayeen wariyaashii iyo muuqaal duubayaashii kooxdani ay wateen. Maxaabiist badan ayaa jirta oo gacanta ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab soo galay, kuwaas oo iyaga weli si fiican aan loo soo bandhigin. Korneyl Yaxbul waxa uu tilmaamay in ciidamada Jubbaland aysan ahayn kuwa si dhayal ah guul looga gaari karo, cid kasta oo isku dayda in ay weerar ku soo qaadana fashilkan iyo wejigabaxan oo kale ay kala kulmi karayaan. Waxa uuna tilmaamay geesta kale in haddii ciidanku daacad ay ka tahay dagaalka in marnaba aan laga guulaysanaynin. Sidoo kale haddii qofku uu dhimasho u diyaar garoobo in uusan ahayn mid markaasi isaga guul laga gaari karo dagaalka lagula jiro. Sidoo kale fariin kale ayuu u diray ciidamada kale ee Soomaaliyeed, taasoo ah in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab aysan naf badan lahayn, sidoo kalena aynan ahayn kuwo ad adag oo ay yihiin kuwo aad u nugul. Waxa uu tilmaamay sidoo kalena ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba uu ku dhiirigeliyey in howlgalkan iyo dagaalka noocan oo kale ah la sii wado, islamarkaana iyagu markaasi ay ka amban doonaan aagagaasi. Cashirka lama ilaawaankaha ee loogu dhigay jasiiradda Kudhaa, degmada Badhaadha ee gobolka Jubbada Hoose, waa mid taariikhda ugu qornaan doona kooxdani, sidoo kalena aysan iloobi karin. Waxaa maxaabiistooda qaarkood laga hayaa in laga ilaaliyo goobaha ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin iyo weliba kuwa Liyuu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay ka howlgalaan.
Taasoo ka dhigan in cabsi gooni ah ay ka muujinayaan taniya laga soo bilaabo dagaalkii Buulaxaaji ee 2024. Meelaha jabka ugu xooggan lagu gaadhsiiyey kooxdan Khawaariijta waa Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose oo ah meesha faraha kulul markaasi lagaga hayo. Kanna waxa uu u muuqdaa inuu yahay iskudaygoodii ugu dambeeyey oo markaasi ceeb iyo wejigabax ay kala kulmeen. Saraakiisha halyeeyada masoo jeestayaasha Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab waxa ay sameeyeen wax nafhurinimo leh, sidoo kalena ku dabadayasho mudan. In kooxda Khawaariijta ah intay weerar intaasi la eg ay ku qaadaan, sidoo kalena sawiraanta markaasi la baahiyey ay muujinayaan in ay yihiin ciidamo in muddo ah la abaabulayay, weerarkanna muddo sanad ku dhow ay qorsheynayeen, haddana saacado kooban iyo wax aan ka badnayn 24 saac sidaasi meydkooda laisku garab wadho, waa mid marnaba aysan sawiranin horjoogayaasha dhagarqabayaasha, balse markan ay ku cibri qaateen. Sidoo kale daawadayaal, howlgalkan weli waa uu socdaa oo waxaad moodaa in deegaanada miyiga fog oo aad masaafo uga fog jasiiradda Kudhaa howlgallada weli ay sii socdaan, meelba meesha ka dambaysana loogu tegaya dhaawacyo, rag iyagu isdhiibay, kuwa baahi iyo oon u dhintay oo qoryihii xataa ka cararay, iyo kuwa iyaga markaasi isa soo dhiibaya. Dhanka Buulaxaaji, ciidamada halyeeyadaha ee Birjeex waxaa iyagana isku soo dhiibay oo gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid ahaa dhagarqabayaashii, kuwaas oo iyaga sheegay in lagu khalday, intaasi ka badanna aysan kasii mid ahaan karin ciidamada maleeshiyada markaasi Khawaariijta. Haddaba Jubbaland jab xooggan ayaa loogu gaadhsiiyey dhagarqabayaasha, waana mid u baahan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dabadaydaan waxa ay samaynayaan halyeeyada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka kamaandooska Danab ee masoo jeestayaasha qaybtooda Jubbaland, qaybta 162aad. Haddaba guul taariikhi ah ayay dabcan Jubbaland ka gaartay iskudaygaasi ballaadhan ee Khawaarijtu ay markaasi ay ka samaysay deegaan xeebeedka Kudhaa, una arkaysay inuu yahay deegaan muhiim u ah haddii ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena iyagu ay si buuxda ula wareegaan. Laakiin tii Alla ayay noqotay oo toodii ma aysan noqonin. Waxa ayna noqdeen mid markaasi dhuma, mid la qabta iyo mid markaasi meydkiisa laga tallaabsado. Jubbaland dagaalkan daacad ayuu ka yahay. Ciidamada halyeeyada ah ee Jubbaland iyo Danabna waa ay u hagar baxeen, wayna ku kalsoon yihiin in meel walba oo ay galaan ay guul ka keeni karaan. Taariikhda uguma jirto ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta iyo kuwa kamaandooska Danab meel ay galeen oo markaasi guuldarro ay kala laabteen. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay noqdeen kuwo ku suntan ama laga dheehan kara kalsoonida ay ku qabaan guulaha ay ka gaadhayaan kooxaha dhagarqabayaasha ee nabaddiidka iyo sida halyeeyadani ay daacad uga yihiin dagaalka ay kula jiraan kooxdani. Halyeyga haddii marba dhimashadu uu u soo diyaargaroobay oo in uu shahiido uu diyaar u yahay, waxba agtiisa kama aha in markaasi uu guul gaadho. Laakiin haddii ciidanku markaasi aysan daacad ka ahayn dagaalka oo weli adduunka inay kusii noolaadaan rajo ay kaga jiraan, marnaba guul ma gaarayaan. Ciidan baqdini ku jirto, hoggaankooduna uusan daacad ka ahayn, marnaba guul kalama soo hoydaan furimaha hore ee markaasi dagaalka. Ciidamada Jubbaland waxa ayna tuseen waxa ay markaasi yihiin kooxdan Al-Shabaab, tabaryaridooda iyo weliba sida markaasi ay meelaha qaar ugu hamiyaan. Waxaa la tilmaamayaa hubkii cuslaa iyo baabuurtii ciidamada Daraawiishta iyo kuwa Danab ay ku gubeen deegaanka Kudhaa in ay ahaayeen kuwii ay kasoo furteen Aadan Yabaal sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025. Baabuurtaas oo qaarkood la aqoonsaday iyo hubka saarnaa ayaa waxaa la tilmaamayey inay ahaayeen kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo furteen. Haddaba dib ayaa mar kale looga furtay hubkii, qaarkoodna markaasi waa laga gubay. Haddaba halyeeyada Jubbaland waxa ay mudan yihiin dhiirigelin iyo in markaasi lagu sii dhiirigeliyo hawsha wanaagsan ay hayaan, dagaalka nafhurimada leh ee markaasi ay kula jiraan dhagarqabayaasha nabaddiidka ee dadka shacabka dhibaataynaya. Kudhaana waa mid taariikhda ku suntanaan doontaa ee dhanka argagixisadana uga geli doona baal madow, dhanka halyeeyada Jubbalandna uga geli doona baal dahab ah oo marnaba aan la hilmaami doonin. Haddaba daawadayaal, bal aynu wada dheehanno Kornayl Mahad Xasan Cabdi Yaxbul, taliyaha ciidanka madaxtooyada Jubbaland, oo furimaha hore iyo halka howlgalladu ay ka socdaan markaasi warbaahinta kula hadlay, sidoo kalena ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, howlgalku sida ay u socdaan, daacadnimada ay ciidamada haliyada Jubbaland iyo kuwa kamandooska Danab ay ka tahay dagaalka lagula jira Khawaariijta, iyo waxa looga baahan yahay in lagaga dabadaydo ciidamadan waxa ay sameeyeen iyo sidoo kale waxa kuwa kale looga baahan yahay. Bal waa kane aynu wada dheehan.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo Jubbaland, wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu kiin dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhannahay. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qarashka xoor tihiin, annaga idinka daranoo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan annagu aan rabnaa, inaan shahiidno iyo inaan guul helo. Wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cordigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira, waxaan leenahay isu soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas. Waddanka annaga iskale, iyagu ma laha. Annaga had inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino, annaga diyaar wa. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80 taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doonno. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina. Dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarida siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysano. Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasadda ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ka xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya kolley waan dhimanaynaaye inay ku raaxaystaan, oo dadkeenna waxa laga qaadayo ee sakaawaadka lagu sheego, ee wixiga lagu sheego, ee gabdhaheenna xoogga ay nimanku ay ku qaadanayaan, ay ku waxaysmayaan, inaan annagu ka celino yaa la rabaa. Mideeda labaad, waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xiranno, Ilaahay dad ku xiran aan noqonno. Markaan rabnay rag inaan iska celino, aan dadkeenna aan u naxariisanno, waxa annaga aan wadanno aan shacabkeenna siino, shacabkeenna aan gacmaha qabanno, hooyada aan gacanta soo qabanno, aabbaha gacanta aan soo qabanno. Annaga hadda dadkanaga shacabkaa nagala shaqeeya wax walba. Waxaa kalifaya shacabka inaan wada shaqeyno, gacmaha isku qabsanno, galaaska biyahan annaga aan wadanaan waraabina ayaga annaga ooman. Shacabka in la soo dhoweysto oo la soo jiitaan nimanka laga adkaan karaay lagagama adkaan karo in shacabka la dhaho waa saa iyo waa saa iyo waa saas. Qofka bini aadamka waa la kasbadaa. Intuu kugu noqon lahaa shacab, hadduu doono nin cadow hadda aad qabato ha kugu noqdo, shacab aad dhibaatayso intuu kugu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay nimayahow, ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaan leeyahay aan u soo jeedsanno nimankaas. Saas.